Annagoo wada shaqaynayna, haddana mararka qaar waan kala shaqayn karnaa. Quruxdaadiya muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masayrta. Haddii aan kooxdii yani ka maqanahayna, macnaheedu maaha inaan wada shaqaynayno. Sidii baan u wada shaqaynaa, wada joognaa.
Aan kula kaftama, Qamaro, waxaad tidhi waxa weeyaan dee berigii hore qaranka mabaanan heesi jirin, magaaladasan wari dhawaa qaranka oo heystay. Bal ka war arrinta, maxaa?
Arrintaasi waxay iska ahayd kaftanadayday ka mid ahay. Marka iyada halkaasaynu kusoo dhaafi doonaa, qarankana waa loo heesaya.
Waay, qaranka heese intee laga soo wadaa?
Heese badan baanu soo wadnaa oo wadaniyadda iyo micnaha ay leedahay ka hadlaya. Dee heesuna way soconayaan. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta, Qamar Sugaani. Su-aasha kalen jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dee dhowaan kooxda caanka ee Xidigaha Geeskaad ku biirtay, haddana isla dhowaanba waxaad sheegtay inaad kooxdii ka baxday. Bal maxaa sababay inaad kooxdii ka baxdo?
Wallaahi wax dhibaato oo kooxda Xidiga Geeskana dhex martay ma jirto. Run ahaantii waa raggaan wada walaalanahay, muddo dheerna soo wada shaqaynaynay. Markay dadku aad saaxiibo u yihiinna badanaa iskuma dhacaanba. Marka khilaaf na dhex maray ma jiro, laakiin annagoo wada shaqaynayna haddana mararka qaar waan kala shaqayn karnaa. Taa haddii aan kooxdii yani ka maqanahayna, macnaheedu maaha inaan wada shaqaynayno. Sidii baan u wada shaqaynaa, wada joognaa. Marka still wax kooxdaydii un. Ha.
Marka waxaad leedahay arrimo ii gaaran un baan.
Arrimo gaaran un baan kooxda uga yara maqanahay. Laakiin waa koox qaran, waa koox aanu soo wada shaqaynay in badan, waa saaxiibadaydii fanka. Dee meel ma kala tegayna marnaba.
Fanku ma sidee micno ku leeyahay? Ma in fanaan waliba gaarkiisa u heeso maadaama teknolojiyadda isbedeshay, mise kooxaan fanaanka sidee ku dhismi karaa?
Wallaahi marka koox la yahay iyo marka keli la yahayba waa la hortaa, labadaba way wada shaqeeyaan fanaaniintu. Oo markaad kelidaa tahayna musician baa kuu tumaya, abwaan baa ereyadii kuu qoraya, maxay ahayd, qof baa laxankii samaynaya. Taasiba waa iska group oo maadaama aanad qofku kelidii shaqadii oo dhan qabanaynin, waa iska kooxdii oo kale uun. Marka marnaba fanaaniintu ma kala maqna hadday shaqo noqoto. Ha.
Marka waxaad leedahay labadaba waa isku mid.
Waa isku midkii un, ha.
Waaye, bal asxaabteena kala duwanayna daawan doonta, bal hees ugu soo xidh, waxa weye heesaagii ka mid ah.
Quruxdaadiya muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masayrta, malaboy malaboy kartidaada, niyaddaa niyaddaa ka mabsuda, nabdigaad nabdigada mulkidaale, kama maarma agtaada. Waan salaamaya adiga asxaab.
Waaya, asxaabteeda ugu xidhan fariinta u diraysa.
Waxaan leeyahay, maxay ahayd, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Dee Maxamed Suldaan aad ha loola shaqeeyaan leeyahay, meel fog ha lasii gaadhsiiya insha Allah.